Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah aqoonyahan siyaasi, oday mujaahid Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Bergel, oo inta badan halkan waraysiyan kaga qaadno. Maxamed intii dambe dalka Canada ayuu ku yara noqday, inkastoo maalmahan dambe iyo bishanba uu inala joogay. Waxaan jecel lahay marka hore barnaamijkeenan inaanu ku bilowno barnaamijyo aanu doonaynay inaanu bal wax kaga ogaano taariikhdii Allaha u naxariistee halgama Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoole, oo ay waqti badanna soo wada shaqeeyeen, rafiiqna ahaayeen Maxamed Bergel. Maxamed, kusoo dhow Sahan TV. Bal barnaamijkeena qeybtiisa hore waxaan kaga hadlaynaa kumuu ahaa Cismaan Axmed Xasan, maxaad se taariikhdiisa ka haysa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Axmedow, Cismaan Axmed Xasan taariikhdiisa intii maaragtay taarikh dheer buu leeyahay. Horta marka ugu horeysa inay mar saaxiibkay buu ahaa, marna xidid baanu ahayn, marna isku halgamaagi baanu ahayn, marna adeerkay buu ahaa, adeerni baanu arkayay, mar aabbaa baanu arkayay. Marka Cismaan Axmed Xasan horta saddex qaybood baan uga hadlay. Mid waxa weeye cibaadadiisii iyo dhaqankii Soomaalida, dhaqanyahankiisi, siduu dhaqanka u ilaalin jiray iyo siduu diinta ugu wanaagsanaa. Iyo talabaadna waxay noqonaysaa agaasinkii maamulkii dowladeed iyo intii maaragtay ama uu iiga sheekeeyey amaan aniguba usoo taagnaa. Markaan leeyahay agaasinkii maamulkii dowladeed, ilaa iyo 60kii ilaa iyo 74kii, markii dowladdii Afweyne ay odayaashii oo dhan inay odayaal gaarahoo meel gaara ka soo jeeday ay shaqada ka
shaqada ka fadhiisay.
Iyo ta saddexaad oo ah halgankii SNM iyo doorkii uu ku lahaa. Marka saddexdaa qaybood ayaan uga hadli doonaa.
ayaad qaadaysa Marka waan soo kala horreysiinayna.
Waan soo kala horreysiinaya. Marka diinta, horta waxaan Cismaan ku aqaanay nin diinta Islaamka ku wanaagsan, nin inay aanay salaadi ka tegin, nin inay aada iyo aad had iyo jeer cibaadadiisa inay ka hor ugu horreysiiyo waxa uu qabanayo.
Maasha Allah.
Xagga dhaqanka markaan ku xidho, nin dhaqanyahana oo aada moodo mar inuu reemiyi yahay, haddana marka kalena inuu reemagaal weligiiba joogi jiray oo adduunka waxa ka socda inay day to day ula socday, dhaqankii Soomaalidana la socda ayuu ahaa. Marka Cismaan horta inay dee dhinac inay xidid baanu ka hayno, inay habrowdaagtay Aamina Caydiid Raage Laf Cambe ayuu qabay oo caruur badan u lahayd. Marna Aamina, Alla naxariistee, inadeerteed oo Faaduma Xaali Siraadabaa xaajiyadeyda ahayd.
Maasha Allah.
Marka xaggaana waanu iskaga xidhxidhnay. Marka Cismaan xaggaa markaan diinta iyo dhaqanka raaciyo, waxaan xasuustaa oo aanu aniga xaajiyadeyda aada u xasuusanaa, labada iyadana role model uu noogu ahaa. Maalintii markaan isguursanay buu aniga xaajiyadaba nala taliyey. Aniga taliisiyo wuxuu yidhi: "Niyahow, nin dhallinyaraa baa tahay, waxaad ka guuraysaa dhallinyaranimo, reer baad dhaqanaysaa."
Waa marka Sacuudiga deganaydeen?
Waa markaan Sacuudiga deganay. Wuxuu yidhi: "Awal nin dhalinyaro ah oo carefree ah ayaad iska ahayd, laakiin maanta qof baad noloshaadii la qaybsatay, waxaa lagaa rabaa reer baad dhisaysaa." Marka wuxuu iiga sheekeysay isagu reerkiisii u dhistay iyo siduu danta reerka iyo danta dalka iyo tolka iyo intaba siduu isugu waday ayuu iga sheekeeyey.
isugu waday
Marka wuxuu igu yidhi: "Nin xaaskiisu ay ka soo cawdaan ha noqonin." Xaajadana wuxuu ku yidhi: "Faadumoy, ha noqonin ta gurigeeda had iyo jeer ka wareegta ee danaha saaxiibada iyo waxaa ku lumisaa. Gurigaaga joog, halkaa reerkaa ku dhaqo."
Marka ilaa ay maanta oo aanu 47 sanaa ka soo wareegtay maalinta aan ka sheekaynayo, bishii May, waxay ahayd bishii May 1978 markaan aan ka sheekaynayaa. Marka xaggii dhaqanka iyo diinta horta Cusmaan saas uu ahaa. Wuxuu Cusmaan igu yidhi, weligay intaasoo sanaan jiraa wax aanan shaqaysan maan cunin.
Maasha Allah.
Weligay laaluush maan qaadan. Weligay sharciga marba mas-uuliyadda aan soo qabto sharciga kamaan leexan jirin. Marka reerkaaga wax xaaraana ha keeni. Haddaad keento caruurtaada iyo aakhiradaada labadaba way aafeynaysaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa Cusmaan inaanu xaaraan cun ahayn ee uu xalaal cun ahaa. Caruurtiisii maanta waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu qabrigiina Ilaahay u nuuray ayaan ka baryaynaa, rajaynayaan insha Allah biidnillaahi kariim. Marka xaggaas waa xaggii diinta iyo dhaqanka.
Waayo diintiisa iyo cibaadadiisu inay mid saxnayd oo Ilaahay aqbalay ay tahay waxaad ku garanaysaa da'du ku soo gaadhay maskaxdiisa maalin wixii record ahaa. Waayo 320 minute baan ka duubay, 3 saacadood waxaan ka duubay, 6 saacadood iyo 10 sekin baan isagu Soomaalida oo dhan wixii soo maray Uu ka sheegay.
Uu ka sheekeeyey.
Markaasoon qofna dhaafin, qofna aanu wax uu leeyahay siin, qofna wuxuu leeyahay aanu ka qaadin, qof walba taariikhdiisa si maxaa cadaalada Uga sheegay.
Maasha Allah. Maasha Allah. uga sheekeeyey.
Marka xitaa markan dambe dee imika da'du ku soo baxday sidiibaa wala caqligiisii ahaa iyo Marka taas waxay ku in cibaadadiisa Ilaahay aqbalay oo qof Ilaahay aqbalay u ahaa.
Ayuu ahaa. Maasha Allah. Markaynu galo xaggii dhaqankii, xaggii inay agaasinkii maamul dowladeed, horta wuxuu ahaa ninkii Somaliland Ingiriisku ku wareejiyey ee maalintii calanka, barasaabkii dalka la wareegay magaalada Hargeysa iyo gobolkan Maroodi. Markaa isla gobollo maynaan hayn baan filaya markaa waan yaraa.
Districtya lahaa.
Marka halkaa laga soo bilaabo inay dowladihii kale safiir buu ka noqday, DG buu ka noqday, meel walba dadkii markaad eegto inay wada shaqaynayeen, nin maamulka ku adag oo si xeer waxa ay dowladda ay dhigatay ee dhaqan ee maaragtay sharciga ah aan ka leexleexan ayuu ahaa. Waxa aan xusid mudan xagga maamulka markaanu eegno, 7 jeer baanu horta wada xajinay, group baanu ahayn Jiddaa wada xajiyi jiray. Marka isagaa guddoomiye noo ahaan jiray. Annagoo Safiya Marwa aynay maraynaa ayay Aadan Cabdillaahi Cismaan, Allah u naxariistay, iska hor yimaadeen.
marayno
Aadan Cabdillaahi Cismaan buu markaa ay ishagareeyeen halkii Safiya Marwa marka si gaara. Dabeeto markaa Aadan baan uga Aadan markii aan ka baxnay xaramkii baan ku yidhi, dee odaygii Aadan sibaad isugu waxaad maaragtay. Markaa wuxuu iiga sheekeeyey waxyaabahay soo wada mareen iyo inay ku walaaloobeen nidaam wanaagga iyo markii isagoo safiirkaa Moscow.
Sibay isugu dhegdhegeen.
Ha, si maaragtay Kalgacal ku jiro.
Kalgacal ku jiro.
Cusmaan markaa xaggii maamulka dowladda laguma xaman jirin ee xasho. Hargeysa wuxuu ka ahaa barasaab kii Ingiriiska kala wareegay. Muxuu ahaa?
Ceerigaabadhiisii.
Gaabadhiisii buu markii hore ka ahaa. Marka agaasinkiisaasina ammaan xoog leh ayuu ka ayaa maaragtay dadkoo dhan ka sheegayaan. Marka agaasinkii dowladnimadii halkaa intaa ka tago, waxaan u gelayaa halgankii SNM-ta oo ay taariikhdeedu ugu dheerayd. Anigu sidaan taariikhda SNM-ta u qoro, inkastoo dad badani ay aanay maaragtay ay somehow ka biyo diidaan, SNM-ta waxaa Jidda noogu keenay Maxamed Xaashi Cilmi.
Waan gartay.
Oo markaa ka yimid Xamar. Sagaal oday oo Cusmaan gurigu ku jiro ku turbi jiray, oo hadda jeer Soomaalidu turub ku ciyaari jiray.
Turub ku ciyaari
Qabyaaladdu had jeer waxay dee waa marka laysku baranayo dalka ee reerkan maaragtay bariga dege ee Habar Jeclana wada ahaa sagaalkuwa. Madaxdii markaa inay muxuu ahaa dalkii Somaliland la odhan jiray, Ingiriiskaba laga soo bilaabo ilaa iyo Afweyne ka hor, reer maaragtay reerkan beeshan dhexe madaxdii ugu badnaydna ahaa, hadday wasiir noqoto, hadday noqoto DG, hadday safiir noqoto, hadday judge noqoto, intaba lahaa, ayuu Maxamed gurigo guri ay ku turbayeen ugu yimid. Marka magacyadooda iyaga dee foxka maanta maaha oo inaan necessary maaha inaan sheego, taariikho badan baan laakiin ku sheegay. Cusmaan markaa markii ay la qaateen ayaa Cusmaan halkaa loogu dhiibay hogaankii markaa halganka. Halganku markaa magac ma lahayn oo magac looma bixin.
Waan Gartay.
Waqtigaan waxaan u bixiyey waqtigii ashuunka lagu adimayey, guryaha laguma shiraynin. Meelo Sacuudigu wuxuu lahaa la yidhaahdo inay shiishadaha, shiishada baalkan shiishadaha ay ku cabi jireen oo inay badeecadahaas ay ku cabi jireen iyo shaah baraad la yidhaahdo ay ku cabi jireen oo bigaysa.
badeecadaha iyo waxa
Meelahaasaa la isugu iman jiray marka shaqooyinka laga yimaado. Halkaasay markaa odayaashu ku kulmi jireen. Anigu markaa 1978 bishii April ayaan anigoo Xamar tegaya ayuu Allah naxariistay Cismaan airportka Jidda i geeyey. Marka wuxuu igu yidhi, waa adigan Xamar tegaya, kolleyba dhalinyaradii aada asxaabta ahaydeen, adigu qaad ma cuntida, iyagoo qaadka cunaya waad la sheekaysan doontaa, bal hadda waxay ka sheekaystaan soo dhegedhegee. Anigu markaa halganka iyo waxaa lama socon, shaqana kuma lahayn. Nin dhalinyaro ah oo Soomaali oo dhami u siman tahay oo iska shaqaysta ayaan ahaa, oo bachelorna markaa oo iska abulaan ahaa.
oo iska shaqaysanaya
Waaniga markaasaan soo guursanayay. Dabeete Xamar baan tegey, waa siduu sheegay, dhalinyaradii baan wareysanay. Markaa warbixin baan u keenay markaan soo noqday laba qaybood. Waxaan ku yidhi waqtigaas waqtigii dagaalkii 77kiina laga soo noqday ee Soomaalida lagu soo jebiyey. Marka waxaan halkaa ka fahmay dowladdii Afweyne ama reerkii Mareexaan la odhan jiray waxa show dalka la maamulayay reer Majeerteen la yidhaah. Marka sheekada waxay ku badnayd Afweyne wuxuu doon malaa waxa isqabtay Majeerteenkii iyo Mareexaankii. Waxaa Soomaali burburiyo o dhami waxa weeye qabyaaladii baa dalki iyo dalkii baa la isdhexgeliyaa. Marka waxay ku sheekaysanayeen Afweyne wuxuu doonayaa in ay haddaynu Isaaq nahay halkii Majeerteenka gallo oo aynu wax la qabsano, ayaa dhalinyaradu ku qaylaysay. Waxaana magacyada laba qaybood bay ahayn. Qaybina waa dhalinyarada dee da-deeda ahayd ee fadhiday, qaybina waa qaybiyo dowladda ku jirtay markaa oo aniga anaan aqoon isu lahayn.
Dowladda ku jiray,
Marka magacyada markaa ay dhalinyaradu hadal haysay, horta laba nin oo ayaa ku suntanaa markaa malaha halgankooda oo iyagu fikrad gaara qabay oo ahaa inay Cabdi Duse, Cabdi Ismaaciil Duse.
Cabdi Ismaaciil Yunis.
Iyo Saleemaan Nuux.
Saleebaan Nuux Cabdi.
Ha, labadaas ayaa ku badnaa.
Oo Raggii markii dambena la xidhay dilka lagu xukumay, Cumar Carti iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo lala sideed nin dilka lagu xukumay ka mid ahaa.
Waka marka kuwaas warkaa horta kuwaas dhalinyaradu hadal hayeen. Wax kale hadal hayeen niman wasiiro uma ahaa markaa Afweyne oo magacyadoodii taariikh horan kusoo sheegay, yaana ila dheeraan sheekadu xaggaa ila leexan. Marka warbixintii baan u keenay Cusmaan. Cusmaan markaa wuxuu igu yidhi, waad mahadsan tahay, warkaan doon intaan doonayo waan kaa helay, isma naqaano. Markaasaan ku yidhi, maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi, habka maamulka waxa la yidhaha baa jirtaa the need to know, af Ingiriis buu igu sheegay. Qofka aad diranayso waxaad u dirayso in warka uu uga baahan yahay inuu sheeg, hana uga yarayn hana uga badin. Marka warkii aan kuu dirtay waad ii keentay shaqa. Marka iska markaa halgan baan ku jirnaa, waxbaan ku jiraa, waxba toona ima safirin. Muddo ka bacdi baan anigu halganka xagga Maxamed Xaashi Cilmi ka soo galay, oo inay iyaduna sheeko dheeroo inay aan qoray bay ka mid ahayd.
kasoo
Markaas waxaan dabeeto halgankii markaan soo galay, waxaa laba guddi baa jiray: guddi dhalinyaro ah oo ay ka mid ahaayeen, muxuu Cabdisalaan Yaasiin, nin la odhan jiray Cabdilaahi Axmed Barre, gruubo badan baa dhalinyarada ayaa ku jirtay, waa jidda meeshu, iyo guddi odayaalah. Odayaasha markaa waxaa u guddoomiye ah Cusmaan Axmed Xasan. Cusmaan markaa aniga wuxuu igu yaqaanay nin xagga qoraalka ku wanaagsan, firfircoona. Markaan guddidii soo galay dhalinyarada ayuu igu yidhi, "Kaalay oo secretary noo noqo annaga."
Qoladoodii waaweynayd.
Odayaashii waaweynaa. Marka labada guddidana waan ka mid ahaa dhalinyarada, odayaashiina xoghayaan u noqday. Markii cabaar sheekad sidii loo waday, waxaa markaa halkaa laba issue baa soo dhacay ayaa yimid. Laba nin oo aan taariikhda adigu ku sheegay, labadiiba waa mootan yihiin, markaa ma raba inaan magacyadooda sheego, maadaama taariikhdii Cusmaan aan aynu ku jiro, ayaa oo guddida ka mid ahaa ayaa inay ay guddidii la qabsan kari waayey. Ay maalin somehow guddidii iyagu arrimo markaa sensitive ahaa ayaa lagu ayay maarata guddidu kaga cabatay. Deedna guddidii bay ka saareen. Taas waxay yar keentay inay wax yaroo maarata guux guux xagga qabaa'ilka ku dhisan.
Maadaama marka horena ay u badnaayeen reerkii aad sheegtay, reerkaad xididka lahayd, rag way u badnaayeen.
Adu dhoodska isku xidhxidhaan, waxba ka sheegi maayo.
Raggii heavyweight meesha marayay.
Markaa inay taasi Cismaan siduu u xaliyey ee arrintaa u maareeyey ina xusuus dheera oo wadaniyad iyo shakhsiyad wanaagsan iyo Siduu isugu hayay aanu ayay ahayd.
ayay ahayd leh Ha, si raggii isugu hayo u wado. oo halganku aan u
Waxaa markaa yimid in halgankii debate baa markaa noo bilowday ah inay dee halgankii jiddo un ku hayn maynee, maxaynu uga wareegnaa? Xidhiir bay odayaasha lahaayeen nimankaa wasiirada ah ee Xamar joogay oo taariikhka iyaduna dheer oo aan ka sheekeeyey.
Ismaaciil Alqori, Cumar Cabdiqaalib iyo Axmed Siilaanyo iyo nimankii meesha joogay.
Nin baa warka u kala qaadaya aan hore kaaga warramay oo Sandheere aan magaciisii Sandheere la odhan jiray, magaciisii kala garan maayo, waan ilaabay, dib umaan arag ninka, hadduu dhintay Allah u naxariisto.
Ibrahim Mayaag Sanatari.
Inay markaa waxaa taasibaa waxa markaa dalka yimid inay Xasan Aadan Wadadiid oo xidhnaa oo Afweyne soo daayey ayaa soo degay Sacuudiga, Jidda. Xasan markaa laajinimuu ka helay inay Sacuudiga, waxaanu inay Prince Naif markaa dhaxal suga ahaa ayay aada isugu wanaagsanayeen.
Saaxiib ahaayeen.
Dabeete markaa waxa uu Cusmaan soo jeediyey inay mar haddii odaygiina inoo soo biiray, guddoomiyennimadii ayuu ku wareejiyey Xasan markaa.
Cusmaan baa ku wareejiyey.
Cusmaan baa ku wareejiyey. Waxaa halkaa markay marayso, marka Xasan baa la wareegay guddoomiyennimadii.
Xasan Aadan Wadaad.
Xasan Aadan Wadadiid. Cusmaanna odayaasha sidii buu ugu jiray iyo odayaasha kale kaga soo sheekeeyey oo dhammi. Waxaa markaa bilowday, waxa tegey oo tallaabay afartii sarkaal
Wixii ugu horreeyey
ee ugu horreeyey.
Maxamed Kaahini iyo Axmed Dhagax.
Horta intaan taa la gaadhin ayaa waxay noqotay in London go-aan la gaadhay.
Loo diro.
In London go-aan loo diro oo maaragtay rag loo diro. Markaa raggii aan inay u diray intaba Jidaan intooda badan qaar ay ka recruit gareeyeen oo Xasan Ciisiye ka mid ahaayeen London mooyaane, intooda kale waxaanu ka diray Jidda.
Jidda.
Xaasaskoodiina waanu kafaalo qaadanay. Marka habeenkaasna shirkaas Cusmaan baa chair gareeyey.
Ragga lagu diray.
Xasan raggii wuxuu noqday volunteer gareeyey inay
Inay baxaan.
Inay London u baxaan. Deedna si habeenkaa shirku Xasan baa ku wareejiyey, "Cusmaanow, inoo chair garee adigu shirka mar haddii caynkaa noqoto." Arrintaas markaa inay taana wuxuu ahaa arrin aada iyo aad. Waxaan xasuustaa nin raggii ka mid ahaa ay guddida ka saareen markii hore. Habeenkaa gurigii Axmed Ismaaciil Duqsi, Axmed Ismaaciil Cabdi, Ayaa lagu gurigiisaa lagu shirayay. Magaca SNMta markii la bixiyey waxaa lagu shirayay guriga Xasan Aadan Wadadiid, hooyada taa horaan uga soo sheekeeyey. Cusmaan markaa ninkiibaa niman hoosna ka soo geliyeen dhalinyaro ah, guddidii dhalinyarada ayuu niman labadii nin mid ka mid ihi
ka soo galay.
U soo loobingareeyo. Ninkii baa shirkii yimid. Ninkii markaa sidii buu guddidii London
u baxaysay loogu daray.
Markaa dad badan baa ka biyo diiday arrintaa. Waxaan usoo xusayaa sidii uu Cusmaan u handle gareeyey. Dad badan baa ninkii guddida laga saaray ee dee arrimo walba arrimo gaara looga saaray oo sensitive ahaa, seebuu imika haddana u noqon karaa? Marka Cusmaan halkaana conflict resolution, conflict xoogoo dhici kari lahaa ayuu halkaana Ayuu halkaana ka sameeyey.
khilaaf xallin ballaaran buu ka sameeyey.
Sidii baan raggii ku diray. Dabeedna waa kuwii London tegey. Cismaan intii aan London la tegin, Maxamed Xaashi Cilmi baa guriga iigu yimid habeen. Markay odayaashu arrimo sensitive ka hadlayaan, aniga waxay odhan jireen, "Naga raalli ahawa." Waan ka bixi jiray shirkooda, waayo dee dhalinyarana waan ahaa, armay inay sirtu ka baxdaa.
Hayay is yidhaahdeen.
Ya arrintu waa waxaa lagu jira waqti maaragtay adag.
Nima wax badan soo marayna way ahaayeen oo ilaa Ingiriiska iyo waaweyn oo qamaamuura oo raggii dee Soomaalidaba isu keenay midnimadooda iyo baarlamaanadii u horreeyey qaarkood ku jiray, wasiiradii u horreeyey, raggii xorriyadda soo qaaday qaarkood ay ahaayeen.
Marka waxay odhan jireen, "Maxamedow, bal naga raalli aho, Beergeelo, arrin gaaraanu ka sheekaynaynaa." Marka xidhiirka, unfortunately, laakiin anugu xella waxa ay markay hadlayaan shirarkooda waan u qori jiray iyagu, laakiin markay isku keliyeystaan wax documentation imay siin jirin. Marka taariikhda halkaasi iyagiina wada dhintay imika.
Kamaad heli jirin halkaa.
Halka markaa kamaan heli jirin oo vacuum ba halkaa ka taariikhiyan ka bannaan ka soo baxay. Waxaase uu Maxamed habeenkaa igu yidhi, Maxamed baa yimid, waxay apparently waxay ka wada hadlayeen ragga la dirayo iyo guddoomiyaha la dooranayo. Marka by virtue of uu Cusmaan oday ahaa inay isku soo waday waxan oo dhan, ayay show yidhaahdeen, "Cismaanow, adigu halgankii ku soo noqo oo guddoonkiio qoladaa London jirtana noqo oo guddoomiyihii markaa SNMta ahaw." Markaa magacii waa anaga soo bixinay ee guriga Xasan Aadan Wadadiid ku soo bixinay. Dabeedna Cismaanna show uu ka cudur daartay. Marka Maxamed Xaashi Cilmigaa guriga igu yimid, yidhi, "War heedhe, odayga si gaarana waad isku xidhan tihiin, xididna waad tihiin, aadna wuu kuugu kalsoon yahay. Marka odaygii pressure saar oo arrintaasi guddoomiyennimadii halgankiina ha noo raaco."
Gudoomiye ururka.
Haa, ha noqdo, ha soo noqdo, halka wado. Cusmaan baan deedna guriga ugu tegey. Waxaan markaanu markiiba arkay oo sheekadana ku qaatay inay had iyo jeer reerkan Isaaqa la yidhaah madaxtinimada isku qabqabsadaan, siiba saddexda reer ee ugu la yidhaahdo waa nugu tun weyna.
Tunka weynaa.
Marka Cusmaan waxaan ku yidhi, "Cusmaan, taariikhda Habrahaas inay arrintaasi ayaan maqla, ayaan dee laiga sheekeeyey inay Isaaq nin la baryayo madaxtinimaba maan maqale.
Habraha.
De haddii lagu leeyahay halgankii qabo, maxaad ku diidaysaa? Maxamed Xaashi baa ii yimid oo caynkaase." Cusmaan wuxuu igu yidhi, "Saddex arrimood awgood ayaanan mas-uuliyadda u qaadayn. Waa kow ee da'da maanta aan joogo haddaan ka yaraan lahaa waan qaadi lahaa. Iminka aan joogo horta waxa ay goostaan ee ay guddidaasi goyso iyo shuruucda ay dhigtaan ayaan ku maamuli lahaa to the letter, aan si u tahay. Haddii ay kii ka leexdana, waxa jawaabtiisaan marin lahaa. Marka maanta da'daas ma joogo oo da'dii retirementka ayaan ku jiraa. Waa talabaadee inay ay aniga igu duldunto oo Sida daadka xaabaa leh.
Lay dul jiira.
Wax walba wata oo iska dux wata oo aan waxba dee shuruucdii iyo wixii oo dhan la iska dhaafana da'den inay taasina legasiga ii gasho ma dooni. Tii saddexaad waan ilaabay ilaa maalinkaa maanta. Dhowr jeer horena waan xasuusanayso, tii saddexaad waan ilaabay. Saddexdaa arrimood awgood ma qabanayo mas-uuliyadda, ma qabanayo. Ee inay dhalinyaradan inay markaa wuxuu magacaabay Cabdisalaan iyo Maxamed Xaashi iyo oo markaa dhalinyaro ahaa. Dhalinyaradaasi ayaa ku fiican inay guddoomiye noqdaan. Sidii baa markaa ayaan Maxamed ugu geeyey. Sidii baa deedna odayga inay maaragtay mustambeed Ayuu ugu ahaa markaa.
ugu ahaa.
Deedna waa tii London la tegey, waa tii Axmed Jimcaale la doortay. Dabeedna dhowr bilood kabacdiba waa kuwii Axmed Jimcaale u khidadeeyey gruubkii markii horeba loo tirinayay inay guddida ka saareen. Waa taarikh kaloo iyaduna sideedaa. Markaasaa ayay haddana odayaashii arrintan uu markii hore Maxamed Xaashi iyo Cumar Miigaag u geeyeen, guriga ugu geeyeen, ayaa isa soo abaabulay. Waxay waana meel adag bay gashay. Waxay ka baqeen in Axmed Jimcaale tolaaya yidhaahdo oo reerkii Habar Awal
ay ooda jabiyaan.
Ay ooda jebiyaan. Deedna Cusmaan baa guriga iigu yimid. Wuxuu igu yidhi, "Waxaanu kaa rabnaa," binac amar baabu isiiya actually, codsi may ahayd. "Waxaanu kaa rabnaa annagoo odayaasha uu ii magacaabay oo wada Habar Jeclaa inaad reerkii Habar Awal habeen dambe gurigaaga noogu isugu kaaya keento." Reerka Habar Awal rag miisaankii odayaashaa lahaa La miisaan ahaa, hadday noqoto agaasinka dowladnimo iyo maaragtay madaxtinimadii dee wixii Soomaaliya la odhan jiray soo maray, may jirin.
kuwan Habar Jeclo la miisaan. May joogin marka.
Waxaaba ugu oday ahaa Cusmaan, muxuu ahaa, Cumar Meygaag iyo Cabdi Xuseen Ciise, labadaba Allah u naxariistee, Ayaa ugu tun weynaa odayaashii marka anigu aan aqaanay.
Allah naxariistaa.
Qaar kale inay joogeen waa dhici kartaa. Waqtiga aan ka hadlayaa waxa weeye inay May, SNM-ta la sameeyey.
Waa 78, 79. Markani waa 81. 81, 82.
Waa 82, 81, 82, late 81 kii, early 82 kii weye. Waayo March 27 baanu 82 kii baanu ayaanu Ethiopia tagnay. Inay
Markaa nimankan adiga kuu yeedhaya ee Cismaan wadaa waa Axmed Xaji Ducaale, Axmed Kayse iyo Maxamed Cali Faarax iyo Duqsi iyo
iyo Buurxa Kaba iyo
Buurxa Kaba, gudoomiye baa maxkamadda sare soo noqday.
Iyo muxuu ahaa
Xasan Khaliif iyo
Dundume iyo Xasan Khaliif iyo gurbadaasay ahaayeen. Inay dee dhinacna aanu xidid ka ahay oo inay aan aad iyo aad Kalsooni badan igu qabay ayay ahaayeen.
Kalsooni badan inta kugu qabay.
Marka xaggii odayaashii Habar Awasha waxaa jiray odayaal badan oo taabiciina oo beri hore dalka intay ka dhoofeen si wanaagsan u degan Sacuudiga.
Oo taabiciyiin oo iyagu
oo taabiciina, marka dambena actually halganka qayb weyn ka soo qaatay xaggii financial dhaqaalaha.
dhaqaale u badnaa bixin jiray. Dhaqaalo badan bixiyey runtii.
Marka odayaashii iyo waxaan iyo Cumar Meygaag iyo Cabdi Xuseen iyo ayaaba dee iyo odayaasha taabiciinta ah iyo nin odhan jiray Ibraahim Isxal oo isaguna taabici buu ahaa, oo Maxamed Isxalkan ayay walaalahaayeen.
Cabdi Xuseen Ciise kii dhowaanta Kanada ku dhintay, Axmed Xuseen Ciise iyo walaalahaayeen, ninkii isna halgamaaga.
Marka inay gurigii baa la yimid adigu. Markaa Cumar Meygaag baa doonay. Odayaashan Habar Jeclo waxay ka baqayeen oo cabsi weyn ku jirtay in Habar Awashu kacdo oo intuu Axmed Jimcaale tolaaya yidhaahdo.
Oo guddoomiyenimada maadaama laga qaaday.
Ha, si qaladana actually looga qaaday. Inay anigu saan u arkayo inay muxuu ahaa inay Afweynana markaa xan soo geliyay suuqa, Isaaqu in la maamulana ma ogola, ismana maamuli karaan. Waa kelmadahan, waa kelmadihii odayaasha aan ka dheegsaday, ka maqlayay.
Isaaq isma maamuladii weeyaan waxay oran jireen.
Marka Cusmaan baa shirkii jeergaraynayay. Marka shirkaa waana gurigayga.
Inay markii Cumar Meygaag odayaashii Habar Awal iyo odayaashii Habar Jecel isbaraayey ayaa oday Ciise Muuse ku jiray. Markaad Sacadka iyo Ciisaha Habar Awasha eegto, inta kale Sacad Muuse u badnaa ayay ahaayeen. Oday Hebel Askar la odhan jiray oo taabici ahaa ayaa ku jiray. Marka odaygiibaa markuu uu yidhi wasiir buu ahaa, safiir buu ahaa, kani buu ahaa, wuxuu yidhi Cumar Meygaag ayuu odaygii emotional noqday.
Cumar Meygaag.
Marka wuxuu mar haddii intiinaasoo Isaaqa oo dalkii ummadaba dadkii maamulayay aad ahaydeen oo Afweyne idinka soo eriyood maantana laaji ku tihiin Sacuudiga, anigoo nimankan Sacad Muuse waxba weydiin, waxalla waxa aad noogu timaadeen aad naga rabtaan noo sheega, horaan idinka saxeexayaa. Dabeedna Cusmaan baa hadalkii qaatay soo guddoomiyaa. Cusmaan baa markaa hadlay. Dabeeto markii hadalkii ay dhameeyeen ayuu yidhi bas inay soo Axmed Jimcaale maaha, ha Axmed Jimcaale inaanu halgankaa wax inay dhibaataa u keenin anaa idinka ballan qaaday. Waa niman yahow Sacad Muuse soo saa iguma waafaqsanidin iyahaa. Soo markaa qoladan Habar Jeclo waxa u qorshaysnayd in ay markay Habar Awasha wax isla fahmaan ay reeraha kalena la shirshiraan, oo waxay filayeen Habar Awasha hadday wax diido inay meena Isaaqa kale Habar Awasha pressure la saaro, oo istiraatiijigaasay lahaayeen.
inay ku kala diiday
Deedna wixiiba mau hagaageen. Wuxuu markaa Cismaan igu yidhi habeen dambana odayaashii kale Isaaqa iyo intayadan halkan noo gogol.
Noo gogol.
Inay taa markaa guushaasi halkaa qoladii Habar wax dhibaataa kumay keenin, Habar Jeclo guul bay u noqotay. Laakiin ta soo socota weeye ta credita kale aan Cusmaan
aad legacyga ku siinayso.
Aan waxaan taariikhda dheer oo dhan u gelayaa.
Siduu xaliyey.
Aan u gelaya siduu xalin doono. Dabeete waxaa Isaaqi kale ayaan deedna dadkii odayaashii oo reer walbaa tiro waafiya ka timid, sideeddii odayba way joogeen ee odaygu dhalay. Marka waxaa dhacday inay arrin baa dhacday dhex martay niyo taariikhda in la sheegana way fiican tahay, haddana waxaan aniga Inay sensitive bay dadkeenu arrin xun oo qabyaaladii waxbaa ayaa yimaaday ayaa yimid.
waa caadi taariikhda.
Marka inay marar badan bay iga soo yar gaadheen arrimo badan oo ah ay dad dhibsadeen. Aniguna ma jecli inaan noqdo nin la dhibsado oo siyaasi ma yihi, mana jecli marka
Waa taariikhdu ma laha maxaa hedaye.
Marka inay laba oday maalin horena waad igu yar bareesharagay soo sheeg baad igu tiri arrin kale hor taariikh waan ku diiday, maantana waan ku diidaya. Inay laba oday baa afku ka yar taagtaagmay. Marka focuska taariikhda Cismaan baa iyo weli ku socotaa,
Cismaan baynu saarayna. Sida Cismaan u xaliyey dadka kala tegooda in laysku soo celiyo.
Marka Arrintiiba automatically markiiba sensitive reereed bay noqotay, sidii laba reerba isku dhacayaan. Labada reerna inaan sheega dooni maayo.
Waan garta.
Inay marka waxaa Cusmaan markiiba anigu Beergeelow guriga albaabka dusha nagaga xidh, adiguna na dhaaf. Albaabkan dusha kaga xidhay, laakiin ha naga fogaan. Xageen fogaadaa? Gurigo living roomkan iska fadhiistay. Salaadii subax markii la addimay ayuu garaacay Cusmaan albaabka oo yidhi naga fur, ma joogtaa? Naga fur haa. Dabeedna waan ka furay.
Waa 7dii fiidnimo ilaa 9kii oo fiid bay soo galeen, sida hadalkaa ka muuqda.
Hayay soo galeen shirka haa.
Ilaa salaadii subax bay isku gondaha isgeliyeen.
Isgeliyeen. Dabeeto inay arrintiibaa oo la dhameeyey oo weliba laysku dhaarsaday inaanay albaabkaa ka bixin.
Ila meel kale target kale la leeyahay.
Ila target kale la leeyahay.
Cadow kalea lagu socdaa.
Cadow kale lagu socdaa. Ayaa arrintii halkaa markaa I think about 2 sano 3 sano ka bacdi ayaa arrintii waxaa ii sheegay Maxamed, waxaa ii sheegay Cusmaan.
Ayaa igu yidhi arrintii berigaas dee taariikh baad kolley qori doontaa, waxbaad qorqori doontaa, saasaan u xalliyey oo markaa
Labadii oday waan
Labada oday waan garanayaa oo dee waan joogay markaan fadhiyey, laakiin saasaan u xalliyey.
Xalku kuu sheegay.
Xalkii buu ii sheegay.
Resolutionkii buu kuu sheegay.
Solutionkii buu ii sheegay. Taasina markaa waxay noqotay arrin kale oo la-aantii Cusmaan halgan kuba halkaa ku burburi lahaa baan anigu qabaa.
Lagu kala tegi lahaa.
Waayo labada reer markaan taariikhda dib u raacay inay waxay had iyo jeer laba reeroo isku taagin Malaa dagaallo horena soo kala dhex mareen ayay ahaayeen oo ilaa yoomana lahaadana anusaan u arko sensitivitygaas weli wuu taagan yahay.
Ayay ahaayeen. Taagan yahay, waa runtaa, uu taagan yahay.
Wuu taagan yahay. Markaa kaasi waa taas halkaa mar noqotay. Waxaa timid markaa arrintii dambe haddana Cusmaan markaa London buu Ayuu u wareegay.
U wareegay.
Aniguna weli waxaan joogaa Sacuudiga. Waxaa markaa dhacday Siiraanyo markaa guddoominkii shirka la wareegay. Siiraanyo iyo Central Committeekii qolo calan la baxday ayaa isku kacay. Waa 19 markaa 88 bishii April.
Laakiin marka Axmed Jimcaale laga qaaday, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar baa iyo tiimkii adigu aad wadaadada ahaa Xasan Aadan wadaadiidna inuu yimaado ee gudoomiye ku-xigeenka u noqday adigu xilliga Nasriid.
Taasi waa taariikhda. Cismaan taa rool kuma lahayn.
Taa roolka ma lahayn, waa tii waa tii Addis Ababa lagu qabtay.
Taas waan uga boodayay intaa. Marka taa waxaan uga boodayaa weli Cusmaan baan ku socdaa taariikhdiisii.
Marka Cabdiqaadir Koosaar ku sii xigay. Siilaanyo markaa yimi 84-kii.
Markaa inay Siinaaya yimid. Shirkii markaa 84-ka kii ku xigay ayaa Central Committee qayb ka midihi iyo Siiraanya isku dhacay. Marka waa tii jidgooyada Siiraanyo ay Saraakiisha qaar ka midihi U sameynayeen.
loo galay. u sameeyeen.
Markaas 15 qurbaha ka yimid ayaanu guddiyadii isku ayaa naloo soo xil saaray inaanu arrintaa xalino. Marka waxaanu Carabta kaga nimid Cusmaan Axmed Xasan, Maxamed Cali Faarax, Cali Tuur, aniga, allahuma salli calaa Maxamed, inay nin la odhan jiray Xasan Duse. Waxaa iyaguna marka Maxamed Cali Faarax iyo Cismaan waxay ka yimaadeen maan filaya Ingiriiska.
Ingiriiska ka yimaadeen.
Ibraahim Meygaagna wuxuu ka yimid Maraykanka. Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ka yimid Ingiriiska.
Ingiriiska yimid.
Marka waxaanu isugu nimid London, waxaanu isugu nimid Addis Ababa 15-kayagii.
Addis Ababa. Oo rag aqoon-yahan oo dad diblomaasiyiin iyo wasiiryo bright raggii labeentii baa isugu timaadeen.
Labeentii isugu nimid. Marka meel xun bay markaa ka gaadhay.
Waa tan jidgooyadaba la isu galay.
Jidgooyada la isu galay. Marka inay waxa inay Arrin xasaasiya taagnay.
Arrin xasaasi ah markaa taagnay.
Waxaan London markaan isugu nimid Addis Ababa, Ibraahim Migaag diyaarad bay Xabashidu siisay ilaa Diridhaba. Intayadii kale Tareenkaan soo raacnay.
dhulkaas soo martay.
Marka pointka aan halkaa significance taariikhtan ka haysta ee aan dhowr qodob baa ka haysta. Markaan jidka kusoo jiray, Allah naxariista Cabdiraxmaan Tuur wuxuu maqlay oo ismaan aan aqoon aniga, laakiin nin taariikh xoog leh oo anigu aan aad iyo aad ugu bartay, qiimo weyn xaggayga kale, ayuu safarkaa noqday iyo arrintaa aan wada galayba. Waxay arkeen Maxamed Cali Faarax iyo Cusmaan Cabdiraxmaan oo tareenka igula faqaya oo iga dhaadhicinaya inaanu Siiraanyo taageero. Waxaanu Cabdiraxmaan maqlay inaan Sacuudi intan Carabtii halgankii waxaan ugu firfircoon inaan ahay. Dabeetana markii ay arkeen aynu tareenkii ka degnay, ayay Cismaan iyo inay iyo Maxamed Cali Faarax bay igu yidhaahdeen, "Beergeelow, ilaa tareenka Cabdiraxmaan wuu kula soo faqayay, waa Siiraanyaanu saaxiib leeyahay, innaga halgankii qoladeenii jiddaa Maxamed Xaashi Cilmi ayaynu inagu soo dirannay. Maxamed ilaa aynu aragno Wixii uu Cabdiraxmaan kugu dhuray
kugu shubayey, wax ka soo qaad ma laha.
Dib ka fiirso, wax ka soo qaad ma odhan, macnaha taa yaani kugu yeelan inay Saamayn, yaani saamayn kugu yeelan.
saamayn.
Dabeeto arrintii baa okay. Marka arrintii baan deedna Cabdi Maxamed Xaashi, ani Maxamed Xaashi si gaaraan isu aragnay. Odayaashii iyo Maxamed Xaashi way is arkeen. Deeto waa naga deedna tagnay, muxuu ahaa meeshan wani magacyadii baan ilaabaye, halkan ay ogaadeenkii ciidagalka ka soo galaan.
Xagga Awaare marka Awaaraad.
Awka. Awaare ayaanu markaa shirkii Awaaraanu ku shiray. Shirkaasi very sensitive buu ahaa. Cusmaan Axmed Xasan role xoog leh ayuu arrintaa ka qaatay. Waa kow ee dee muxuu ahaa soo Siiraanye iyo isagu dee xaggii qabaayil Isku family bay ahaayeen.
Family bay yihiin.
Anugu waxaas igama dhaadhaxsan qabyaaladda iyo waxaas maan ogeyn. Gadaal baan bergii dambaan ka ogaan. Dhinacna inay Maxamed Xaashi waanu diri dhaba kaga nimid, isagu central committee kumuu jirin. Wayse soo waraysteen inay Cusmaan iyo Maxamed Cali Faarax si gaar ay isu waraysteen.
Cusmaan. Iyo Maxamed Cali Faarax.
Therefore halkaas inay mas-uuliyadbu markaa Cusmaan qaatay in arrintii xal si gaara. Marka arrintaasi inay waxa creditkeeda anu aan siinayaa shirka, arrintaa si fiican baa loo xaliyey.
Xalinta.
Waa kow ee Siilaanyo flexibility badan ayuu muujiyey, laakiin de imka taariikhdu isaga kuma socotay, isaga waa ninka hore kugu sheegay.
Imika Cismaan bay ku socotaa.
Cusmaan bay ku socotaa. Inay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisteena, isaguna Kaalin weliba weyn oo ninkaanu afgaran weyno ayaanu odhan jiray Cabdiraxmaan oo geedka gee.
Kaalin weyn buu ku lahaa.
Intuu la soo foqo, raggii uu la soo faqayay Maxamed Kaahin keliya baa ka mid ahaa ee kacsanaa ya iyo nin Siciid Maxamed Nuur la odhan jiray iyo kuwii noogu adadkaa.
Siciid Maxamed Ilkamale.
Allah u naxariistay, ayaa xagga Sireeye ku kacsanaa. Marka raggii wuu soo toosin buu Cabdiraxmaanna Noo keeni jiray.
noo keena.
Marka arrintaana xalkaa Cusmaan door weyn Axmed Xasan ayuu ka qaatay.
Cismaan Axmed Xasan. Allah Naxariiste.
Cusmaan markaa waanay waxa halgankii intii dambena waanu ka wada soconay. Markii dambe ee dalka la soo galay
Wakiilkii SNM ee London markaa uu ahaa.
waa kii noqday wasiirkii SNM Wadani.
Waa kii noqday. Wakiilkii.
Shirkii muxuu ahaa inay Kulmiye ee London lagu qabtay 2007kiina waan tegey. Isagaan ku degay, Cusmaan Axmed Xasan gurigiisaan ku degay. Cusmaan arrintaana talooyin badan waa arrintaan markaana mushkulaa taagnay. Waa tii Kulmiye lagaga adkaaday halgankii Doorashadii Daahir kaga adkaaday.
Doorashadii.
Dabeeto dad baa doonayay inay dagaalamaan.
Waxbaa kacsanaa.
Oo waxbaa kacsanaa shirkaa. Marka Cusmaan dardaar muu shirka noogumu iman, laakiin wuxuu dardaaran buu aniga ifaray, isoo faray, odhanaysaa arrintaasi qaboojiya, inay dalku Yunu inaga burburin, inay qaxooti dambe dadku yay gelin.
inaga burburin.
Marka taana role xoog leh ayay ahaydoo waxaaba dee actually dhacday inay reer Kulmiyihii London way wada kacsanaayeen iyo wixii dibadda ka yimid. Waxaa halkan ka tegey Allah naxariistay Axmed Siiraanyo iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkan ka tegey, Somaliland ka tego, Ingiriiska yimid. Marka nin Axmed la odhan jiray oo reer Norway aan malaynayo inuu ahaa ka yimid.
Axmed Cawad.
May, Axmed ninkan waxa nin Sacad Musaab ahaayo, Cabdilla Sacad reer kasii ahaa. Taariikhda dee waa magayn sheegayna. Axmed ayaa la odhan jiray, nin iminkana madaxda Norway ee dowladda Norway baa u dhex galaa laigu yidhi. Nin aad iyo aad u fikrad dheer oo mutacalimna ahaa buu ahaa. Ninkaasaa bridge buu noo sawiray. Wuxuu yidhi reer Kulmiyo Daahir Riyaale election qaban maayo, halkaasaa go-an, maxaa idin xala? Oday Habar Jecel ahaayoo reer London ahaayoo magaciisii waan aqaanay, waan ilaabay. I hope inuu nool yahay, haddii kale Allah u naxariisto.
Ayaa yidhi dagaal maadaan la qabanaynin, waa dib baynu u jabhadaynaynaa. Axmed Silaanyo show arrintii jabhadaynta aad iyo aad buu u dhibsaday, laakiin dee waa guddoomiyihii oo horta shirkii baa socda. Anna waa kan Cismaan ila soo dardaarmay.
fariinta kusoo
Deedna waxaan arkay wixii Cusmaan igala soo dardaarmayey in anigu markii uu ila dardaarmayey inay waxaan imanayaanba kamaan fikiraynin.
oo meeshii
Waa tan imika ku hor timid. Dabeedna waan kacay.
Dadka qurbuhuna waa aloosaan bahasha xagga dibadda. Bahasha way soo mar hadday dhaqaalahooda yar isu geeyaan, buuruun bay saarayaan.
Shirkii oo dhan baa odaygii oday mar keliyaaba aan arkay Arrintii oo dagaal.
Shirki. Crisis
Axmed Silaanyo saa u eegay oo very uncomfortable situation aad ka arkayso. Dabeeto ilaahun baa i waafajiyey intaan taa gacantan walaadan dhegeysta. 1982 shirkii Naasareed, 25 jir baan ahaa. Weligay meel dhiig ku daadanaya maan maqal, maan arag. Maxamed Kaahin oo markaa ama laba guaan ka weynaya ama laba gu iga weyn oo isna dhalinyaro ah oo Hargeysa ka yimid markaasoo dad saraakiishii soo talooday ah ayaa ka sheekeeyey Burciyo, Berbere iyo Hargeysa mainly waxa dadkii lagu samaynayo.
sidii ummadda loo
Shirka secretary baan ka ahaa. Dabeetana inay wuxuuna gebigaygiiba waan isbedelay. Xaggan diqsi baa iga fadhiyey midigta. Waan xasuustaayoo buug yalow ah ayaa nuuska ku qaadayay. Buuggii oo ilma qoysay ayuu diqsi arkay. Dabeedna markii dambena biig waan ku dul dhacay.
Admiir be.
Shirkaan Cabdiqaadir Koosaar waan taariikh hore waan ka sheekeeyey inuu Guusheeda Cabdiqaadir Allah naxariistee lahaa.
Waa sheegay.
Marka maanta 60kii waan dhaafay. Halgankiina waxa inaga soo saaray Maxamed Kaahin iyo guruubadii saraakiishii yaryarayd. Maxamedna waa kaasoo maanta xabad ma ridi karayo intaan fartasaa ugu fiiqay. Haddii markaa dagaal aad qaadaan, waa kuweeya idinku qaadi. Waa laba ee saraakiishii gabooda gaboobay ayaa idin dagaalami. Aniguna berigaa anigaa intaan suuxay soo kacaye, haddaan suuxo waxaaba laga yaabaa inaanan ka soo kicine, waxaad kale aynu doonno oo aan dagaal ahayn. Taariikhda waa tii Cusmaan ayaanan detailkaan xaggaa sii gelin. Axmed baa kacay, Allah naxariistay, Silaanyo oo emotional noqday.
Axmed
Waryaadaheen, anu dalkan mar baan halgan geliyey, halgankiina waan ku guulaysanay. Ama doorasho ha la qabto ama yaan la qabanin, anigu nin dagaal idin gelinaya ma ihie, iminka ha ku kala kicinaya guddoomiye doorta. Marka mawjadii way isbedeshay. Marka taana anigu waxaan siinayaa dad isma siinaya anigu, because aniga waa laysoo faray fariinta.
Kelmadii Cismaaniyaad ka tidhi meesha.
Ha, ilain baa anuu message carrier umaan ahaa. Marka Cismaan, dardaarankii Cismaan ee ahaa arrintaasi waa la kacsan yahay inay wax dalka burburinaya.
Halkanba intaasu ku yidhi korneyladii badnaa iyo dadkii maalintii lagu dhawaaqay 19-kii Abril 2003-dii. Galab Axada baa lagu dhawaaqay, subaxii waa tiliil Kulmiya helay, Axadii subaxiiyo Isniina, Salaasa, Arbaca ilaa Jimce laga gaadhay. Guriga Axmed waa buuxo, waxa la lahaa hubka qaata. Isna intaa shirar buu ku jiray, maalin kaleu la hadlayay, horadeer gacantayda dalkani ku burburi maayaan halganka.
Marka inay dee taariikhdii Cusmaan lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Inay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay nebigeenii suubanaa jiiraan kala dhigo, inay dalkanina dadka uu keli maaragtay dadkii dalkan wax soo gashaday. Marka ummadda waxaan leeyahay, dadkeena caynka dhallinyaradana waxaan leeyahay, taariikhda Cusmaan keligii muhane, dee dad fara badan oo noociisa ahaabaa jiray. Taariikhda Cusmaan bay ku socotaa. Dadka taariikhoodii baadha oo ku dayda.
Dub ha loo ururiyo.
Aniga waan idiin sheegay, role model bay ii ahaayeen Cismaan, Maxamed Cali Faarax iyo Axmed Ismaaciil Cabdi Diqsi. Saddexdaasiba role model bay ii ahaayeen. Saddexda midna isku qabiil ma nihin.
Marmar dadka odhanaya saddex noo Habar Jeclaa.
Dadka qabyaaladda arrimaha ka arko, isku qabiil maanaan ahayn.
Raggii xorriyadda iyo lixdankii dee.
Halgankan walaaleeyey.
Marka
Weliba Maxamed Cali Faarax waa ninkii ugu yaraa 33-kii nine.
Taariikhdiisa isaga marka la qorayaan isagana ka Nin
sheekeyn doona. ee yidhi war naga daaya meeshan macal Xamar markii la tegey ka soo istaagay markii war waxaan inuu nimid dad maahe in dib inooga celiya.
Maxaa ka daray inay mar isagoo bachelor buu ahaa, xilafur bay xataa gaadheen inay wasiiradiiskooda casilaan. Waxay tageen Afgooye. Marka wuxuu yidhi anugu maan xaas maan lahayn oo waan dhaartay una xilafurkii dee kama qayb gelaynin. Intaana number 4 soo gaadhin bay laba nin wasiiradii qaateen buu yidhi, hataa xilihiina furay.
Siyaasaddu xila iyo dhaar mataqaana waa raggii yidhi. Marka waad mahadsan tahay taariikhda Cismaan sida wanaagsan ee mugalaad uga hadashay, taariikhaha kaleba waa kaaga mahadnaqaynaa. Weli waxaan xusuustaa 2000 mar BBC ay Hargeysa timi oo maxay Axmed Siciiga oday u ahaa, laakiin waxay ahayd Nuur Shire Cismaan iyo Axmed Cabdi oo imika Garowe jooga, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq buu ahaa, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Barnaamijyo 60 juna bay duubayeen. Marka maxaa jiraan Cigaal galabtii anagoo ka duubayno tiimka BBC ka duubaya ayuu intaanu duubin buu wuxuu yidhi Cismaan Axmed Xasan wuu joogaa, 60-ka Juun baan kusoo marti qaaday, waa wakiilkeeni London, wuu inoo imanayaa, isagii annagaa wada qabanayna 60-ka Juun waxaan kaga hadlayno. Dhinaca kalena qolada koonfurta waxay soo gelayeen Cabdulaahi Majoor oo markaa Canada jooga oo raggii 60-kii, nin wanaagsan oo gobonimo leh oo maxay garanaya labada Soomaaliya markay isu tageen raggii markaana maalintaa lafteedana dee wuxuuba uu hadlo, wuxuu dee meesha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole ka hadlayaan ee 60-kii 60-ka Juun kaga hadlayaan, anigu inaan guudka sare wax ka yidhaahdo mooye, labadaasaa BBC haysataan iyo warbaahintiina kale maxaa wax iga weydiinaysaa? Marka dee raggu markay soo wada kacaameen way isku ixtiraamaan oo markaa madaxweyne Xaaji Ibraahim madaxweynuhu uu u yeedhay Cismaan oo wakiilkii London ee Somalilandna markaa ayuu halkaa tigidh ugu diray, yidhi 60-ka Juun baa Hargeysa waraysiya laynaga qaadaya, kaale. Isaga iyo odayaashan Xaaji Cabdi Waraabe iyabaa kamid ahaa raggii maalintaa hadlayay. Marka aad baad umahadsan tahay barnaamijka Cismaan sidaad uga hadashay. Barnaamijyo dambena waa isugu iman doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa bahdiisaan TV odillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.